Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena box office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Malang iyo saddexdiisa maalmood ugu horeysa ganacsiga uu sameeyey. Mashruucan hogaamiye uu ka yahay Aditya Roy Kapoor, sidoo kale ay ku heliyaan Disha Patani, Anil Kapoor iyo Kunal Kemmu. Waxaa u suura gashay 24 karoor inuu keenay saddexdiisa maalmood ugu horeyso. Waa ganacsi la aqbali kara markii loo fiiriyo hogaamiyaha filimkan inuusan ka mid ahayn atoorayaasha xilligan Bollywood ugu awooda badan, laakiin mashruucan culayska haysta waxay tahay waa film action eh. Waxaa u fiicnaa dabcan saddexda maalmood ugu horeysa ganacsi intaan ka badan inuu keeno oo 30 karoor ugu yaraan uu gaaro. Sidoo kale filimka Malang waxaa u fiicnaa axadiisa koowaad inuu gaaro 10 karoor, laakiin wuu ka gaabiyey. Si kastaba ahaatee, filimkan haatan saddexda maalmood ugu horeeya ganacsigu uu sameeyey waa la aqbali karaa markii la fiiriyo jimcadii inuu keenay 6 karoor iyo bar, sabdigii wuxuu keenay 8.25 karoor, axadiina wuxuu keenay 9.25 karoor. Waa lacagta loo yaqaano trade figure oo ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Balse qolyaha filimka Malanga iskale ayagana waxay ishaaca ka qaadeen filimka inuu soo xaray saddexda maalmood ugu horeyso 25.36 karoor. Waa wax la aqbali karo, farqiga u dhexeeya waa 1 karoor oo keliya. Sidaa darteed filimka Malanga waxaa waajib ku ah ama qasab ku ah laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis si adag inuu isku celiyo. Weliba Isniintiisii koowaad hadduu dabcan sameeyo 50% hoos u dhacay, gebi ahaanba filimkan wuu fashilmi doonaa. Sidaa darteed Aditya Roy Kapoor iyo kooxdiisa waxaan u rajaynaa nasiib wacan iyo filimkooda inuu isceliyo maalmaha shaqada. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Shikara ee dhalinyarada hogaamiye ka yihiin qadiyadda Kashmiir ka hadlaya, asigana wuu fashilmay mashruucan jaceylka ah kadib markii saddexda maalmood ugu horeysa uu keenay 4 karoor iyo bar. Waa ganacsi aad iyo aad u liito filimka, mana sii socon karo markii laga eego magaalooyin kooban in laga daawanayo. Haddii aan xasuusina, filimka Shikara jimcadiisii koowaad wuxuu keenay 1.15 karoor, sabdigii wuxuu keenay 1.70 karoor, axadiina wuxuu keenay 1.70 karoor, wadarta guudna wuxuu maray 4.55 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, halkee ayuu marayaa filimkii Saif Cali Khan Jawaani Jaaneman? Si weyn ayuu u fashilmay filimkan, hoos u dhac waali ayuu sameeyey, sababtoo toddobaadkiisii labaad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 3 karoor iyo bar. Waxay ka dhigan tahay filimkan haatan muddo 10 maalmood inuu soo xareeyay 23.18 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waxaana muuqatay muddo 2 toddobaad filimkan inuu keeni doono 25 karoor, kadibna cimri ahaantiis waxay u badan tahay 27 karoor ilaa 28 karoor inuu gaari doono, oo dabcan way ku adkaan doontaa filimkan 30 karoor inuu gaaro. Jawaani Jaaneman ganacsi ahaan wuxuu ka wanaagsanaan doonaa oo keliya filimkii Bang ee Kangana Ranaut sameysay, laakiin wuxuu ka hooseyn doonaa filimkii Chhapaak ee Deepika Padukone sameysay. Waxayna saddexdan filim ka sinaan doonaan inay yihiin saddex filim oo fashilmeen. Waana ka xunay Saif Cali Khan filim uu keligiis hogaamiye ka yahay xidigan ma gedi karo, marba haddii Jawaani Jaaneman oo reer magaalka lagu talagalay hoos u dhac waali uu sameeyey toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina filimka Tanhaji The Unsung Warrior, hogaamiye ka yahay superstar Ajay Devgan. Mabaha kanaya mashruucan wuxuu ku jiraa xilli riyo ku dhahan, sababtoo toddobaadkiisa shanaad saddexda maalmood ugu horeysa ayuu keenay 6.25 karoor. Hadda waa toddobaadkiisa shanaad ayuu ku jiraa filimkan. Libinta ugu weyn ama guusha ugu weyn Ajay Devgan filimkiis Tanhaji hele waxay tahay in dabcan toddobaadkiisa shanaad saddexda maalmood ugu horeysa 6.25 karoor uu soo xareeyay. Wuxuu kaga ganacsi badiyey toddobaadkooda shanaad oo dhammaystiran aflaanta waaweyn dabcan ganacsiga ay sameeyeen sida Tiger Zinda Hai, PK, Sanju iyo Bajrangi Bhaijaan. Dhammaantood aflaantan toddobaadkooda shanaad ganacsiga ay soo xareeyeen iyo dabcan filimka Tanhaji toddobaadkii shanaad saddexda maalmood ugu horeyso waxaa badan dabcan filimka Tanhaji. Waa guul lixaad le uu gaaray. Sidoo kale taariikh ahaan marka la fiiriyo aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeyeen toddobaadkooda shanaad iyo filimkan waxaa ka ganacsi badnaan doona Bahubali The Conclusion. Sidaa darteed Ajay Devgan filimkiisa wuxuu u qalmaa 300 karoor ka badan inuu keeno, laakiin filimkan waxaa gadaal u dhigtay in Mumbai oo keliya uu ka gadmaayo, dhammaan gobolada kale Hindiya si adag uusan kaga gadmayn. Filimka Tanhaji haatan wuxuu soo xareeyay cimri ahaantiisa 256 karoor bar, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waxaana muuqata filimka cimri ahaantiisa inuu ku istaagi doono 265 karoor, waxayna ku noqon doontaa xujo Bollywoodka inta sanadkan ka dhiman in la helo dabcan filim lacagtan oo kale soo xareeyo, sababta waxay noqon doontaa in aflaan naadir ah ay dabcan darajada Tanhaji oo kale gaari karaan ama 265 karoor ay soo xareyn karaan. Sidoo kale scoorka uu ka dhigay Mumbai iyo Maharashtra 140 karoor, way adkaan doontaa dhowaanahan in la helo film dabcan rikoorkaas oo kale jebiyo, ilaa laga helo ma aana film taariikhi ah oo ganacsi waali sameeyo oo all time blockbuster noqdo sida Bahubali oo kale. Haddii uusan soo bixin, way adkaan doontaa rikoorku ka dhigay Mumbai in sanadkan sanado u dhow ee Bollywoodka jebiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaanaa Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale 10-kii Febraayo sanadii 2017, ama dabcan 3 sano ka hor, waxaa soo baxay filimkii Jolly LLB 2 ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, abukaata uu ku matalayay, Huma Qureshi ee ku helisay, Annu Kapoorna sidoo kale uu door muhiim ku lahay. Haddaba filimka Jolly LLB 2 wuxuu noqday mashruuc guuleysto hit ah, kaasi oo macaash laga helay kadib markii uu soo xareeyay 107.77 karoor. Waxaa lagu qarash garay 83 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 53.21 karoor. Filimkan waxaa tigid goosteen 11,653,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xariyay 107.77 karoor. Filimka Jolly LLB 2 muddo haatan laga joogo 3 sano kadib waxay u dhigmataa 117 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maantoo kale waxaa soo baxay filimka shactarida jaceylka isku jira ee lagu magacaabo Ek Main Aur Ek 2. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Kareena Kapoor Khan iyo Imran Khan. Mashruucan wuxuu noqday mid guuleysto average ah. Wuxuu soo xiray 40.10 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 32 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 19.33 karoor. Waxaa tigid u goosteen filimkan 4,857,000 oo qofood. Sidoo kale filimka Ek Main Aur Ek 2 lacagtii uu soo xiray 40 karoor muddo haatan laga joogo dabcan 8 sano kadib waxay u dhigmataa sida haatan diiwaan gashan 49 karoor, maadaama filimkan la daawo 10-kii Febraayo sanadii 2011. Ugu dambeyntii, maanta kale aflaanta soo baxeen kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah filimka jaceylka lagu magacaabo Holiday oo dabcan hogaamiye uu ka ah Dino Mori, sidoo kalena ee ku welis gabadha lagu magacaabo Mohit Suri, halka Gulshan Groverna uu door muhiim ku lahay. Filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster ah. Holiday wuxuu soo baxay 10-kii Febraayo sanadii 2006-dii, wuxuu soo xareeyay 79 lakh. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 3 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 31 lakh oo keliya. Filimka Holiday waxaa tigid ugoosteen 172,000 oo qofood. Lacagtii 79 lakh uu soo xareeyay filimka Holiday muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa 2 karoor oo keliya. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna Koonfur Hindiya. Waxaan dabcan salaan u saareynaa stylish star Allu Arjun, maadaama filimkiisa Ala Vaikunthapurramuloo uu dabcan sameeyey wax taariikhi ah oo aan dabcan fanka Koonfur Hindiya ebed lagu arkin. Koonfur Hindiya markaan dhahno, Tamiil iyo Telugu iyo Kannada iyo Malayalam lama kala saaray. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan Telugu kaliya rikoorama uusan ka dhigin ee koonfurta oo dhan ayuu rikoor soo kordhiyay. Shabakada Box Office India ayaa maqaal ka soo qortay filimka Ala Vaikunthapurramuloo kadib markii uu noqo taariikh ahaan filimka lixaad ee Koonfur Hindiya sameeyeen, kaasi oo soo xareeyo 200 karoor oo nadiif ah ama canshuurta kadib ayuu filimkan wuxuu soo xareeyay 200 karoor ayuu soo xareeyay. Laakiin filimkan wuxuu kaga duwan yahay aflaanta kale taariikh ahaan darajadan gaareen inuu yahay filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee Koonfur Hindiya sameeyeen, kaasi oo hal luqad lagu daawaday oo lacagtan waalida soo xareeyay. Dhammaan aflaanta kale darajadan gaareen waa kuwo luqado kala duwan lagu daawaday, sidoo kaleetana filimo waaweyn ah oo lagu sameeyey qarashaadka aflaanta ugu badan ebed filim Hindi lagu sameeyay. Laakiin stylish star Allu Arjun filimkiisa miisaaniyad xooganna ma aysan gelin. Sidoo kaleetana filimkan hal luqadoo Telugu keliya lagu daawaday, haddana darajo 200 karoor nadiif ayuu gaaray. Waa rikoor cusub oo uu soo kordhiyay superstarka. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Ala Vaikunthapurramuloo wuxuu kasoo xaray dhulka laga leeyahay ee Telugu, gaar ahaan Nizami Andhra Pradesh laisku daray 173 karoor oo nadiif ah kaliya. Dhulweynaha Telugu waxaa kaga lacag badan filimka Bahubali The Conclusion. Sidoo kaleeto waxaa xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Ala Vaikunthapurramuloo dhammaan Hindi inteeda kale inuu kasoo xareeyay 27 karoor gobolada kale laga daawaday, gaar ahaan gobolka Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 19 karoor ayuu kasoo xareeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan in la wadaagna lixda filim ee Koonfur Hindi sameeyeen taariikh ahaan, kuwaasoo u suura gashay darajo ahaan 200 karoor nadiif inay soo xareeyaan. Waxaa kaalinta kuwaad ku jira filimka Bahubali The Conclusion oo gudaha Hindi kasoo xareeyay 1,115.86 karoor dhammaan luqadaha kala duwan ee filimkan lagu daawaday. Kani waa filimka filimada, weligiisna lama gaari karo. 1,115 karoor oo nadiif ayuu soo xareeyay filimka. Kaalinta labaad waxaa ku jira Bahubali The Beginning, kaasi oo soo xareeyay 418.54 karoor lacagta nadiifka ah dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Saddexaad waxaa ku jira filimka 2.0 ee Rajinikanth iyo Akshay Kumar sameeyeen, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Wuxuu gudaha Hindi kasoo xareeyay 413.30 karoor lacagta nadiifka ah. Afraad waxaa ku jira filimka Saaho ee Prabhas sameeyey ama Prabhas sameeyey, kaasi oo soo xareeyay 302.31 karoor lacagta nadiifka dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday. Waxaa kaalinta shanaad ku jira filimka Enthiran ama Robot oo dabcan Rajinikanth ama Jastoole sameeyey, kaasi oo sanadii 2010 soo xareeyay 205.37 karoor lacagta nadiifka ah. Kaalinta lixaadna waxaa ku jira filimka rikoor ka sameeyey Ala Vaikunthapurramuloo oo 200 karoor nadiif soo xareeyay muddo 31 maalmood tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan wuxuu kaga duwan yahay aflaanta ka ganacsiga badan ama darajo 200 karoor iyo ka badan gaareen. Waxaa lagu daawada hal luqad oo keliya oo Telugu ah, waana rikoorka cusub uu sameeyey ninka lagu magacaabo stylish star Allu Arjun. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana idin la wadaagna filimka Jaanu, hogaamiyaalka Sharwanand iyo Samantha Akkineni. Saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga uu sameeyey ama weekendigiisa koowaad, filimka Jaanu wuxuu kasoo xareeyay dhulweynaha Telugu, Nizami Andhra Pradesh laisku daro 10.60 karoor ayuu ka keenay. Sidoo kale markii la fiiriyo USA box office, wuxuu kasoo xareeyay 1.10 karoor ayuu kasoo xareeyay. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 50 lakh. Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay 40 lakh. Wadarta guud filimkan wuxuu soo xareeyay ganacsigiis dibad iyo dal isku daray muddo 3 maalmood 12.60 karoor ama 13 karoor ayuu keenay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 6.52 karoor ayay ka heleen. Dabcan waxay ka dhigantay bilaabasho liidatay inuu sameeyo saddexda maalmood ugu horeyso, maadaama filimkan qolyaha cajaladaha qiimahan ku iibsadeen 21 karoor. Kuma filno in saddexdiisa maalmood.
Ugu horeysa ay ka heleen 6.52 karoor. Filimkana hal toddobaad ka badan ma sii saarnaan karo markii laga fiiliyo dabcan Jimcada nagu soo foolle ama 14-ka Febraayo tiyaatarada la wareegi doono filimka caanka la wada sugayo, World Famous Lover, ee uu hogaamiyey ka yahay Vijay Deverakonda. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.